Aabe.
Qadraye.
Aabe.
Iwa.
Fiican.
Maxaa dhacay? Maxrakasaar baa kugu dhacay? Waxa la sheegay alaabadeeda way qaadatay wixii.
Aniga aaba alaab ma qaadanin. Iskuul raba saakin dhar geeyo oo gabaraa saaxiibada dhar ay geeyo.
Maxaa dharka isu geynaysa?
Gabar oo iskuulka asla dhigana dhar maxay tag soo qaatay iyo buwaagteeda u geenay.
Maxaa dhar gabadhu leedahay iyo buwaag gabadhu leedahay kugu raray? Halkan waa lagu gadaa, miis baad leedahay, haddii la kuusama ogolyahay kaydisa dhan iyo haddii la kuusama ogolyahay xarun dhan oo dhigaal ahaad aadaa oo aad ka qaadataa wixii buugeed u baahato, buugaagtoo dhan diyaarkeega yihiin. Kuwa akhris haddaad u baahatana waa laguu ogolyahay inaad soo daysato. Haddaad u baahato kuwo kale wax lagu qorhayana waa laguu ogolyahay inaad qaadato, dukaankaad sii mari kartaa. Dharna dhar la-aan kuma hayso, adaaba hooyada gaariyaal dhan oo dhara kuu soo rarta. Sababta marka wax dad leeyahay kugu raray ama aad wax dad leeyahay u qaaday ama aad wax dad leeyahay u qaadaysa maxay ahayd? Xaqiiqada ii sheeg, yayna khayaal isu sheegi.
Aabe, saas raba no saaka bixi rabo, wiilka walaalkeeda ugu dhiibi rabo.
Wiil walaalkeeda?
Haa, gabadha walaal oo saaxiibadana.
Maxaa ninka waxaaba la yidhi wuu kula socday, alaabadu kula waday.
May aabe, ma aan ilma soconin. Wiilka wuxuu ahaa gabadha walaalkeed waxaa marka hooyo albaabka xitaa way xirtay, ma bixi kartay ugu dhahdee. Iskuulkana way iga reebtay aabe.
Waxaan xasuustaa islaan aan qaraabo ahayn waa yaa gabadhay dhashay oo inan ah yay u dirtay, waxay u dhiibtay bire.
Hooyo.
Markaasay tiri: "Or riyaha carruurta yarka intayna iga seexan hab iiga soo lis." Gabadhii baa riyihii la dhex gashay birihii. Markaasay ri intay saa lugta usoo qabatay lugaha dhexdooda gelisay, intay rida lasi lahayd bay feer ku bilowday kelida, dhow dhow dhow. Islaantii marka riyaha lahayd baa la hadashay. Waxay ku tiri: "Mataqaanaa, naa hoy hoy, naa riyaha iga dilin," bay tiri, "riyaha iga dilin, xerakasaar baa ku haye, xerakasaar baa ku haye, riyaha iga dilin." Adiga hadda xerakasaarki baa ku haye, waan ku arkaa.
Aaba, ani xerka saari maayo. Hooyo iskuulka waa iga reebtay, guriga jooga.
Maxaa Iskuulka hadday sidiisaba dhaqan xumo un keliya laga soo baranhayo oo aad hebelow kaale iyo heblaaye kaale iyo guur iyo kankan iyo meel wax laga cuniyo jibsi iyo agistaag iyo hoog aad ka dhammaan la'da, seen iskuulka lagaaga reebayn ya?
Aaba,
Wax ii sheeg hadda, adiga wax maad jeceshahay mise waxbaad necebta? Bal wax ii sheeg, wax aan kaa qora ii sheeg.
Aaba, jecel jecel nin waxaas ma rabaani.
Waa gartay, guur dhan ma rabtid soo ma?
Guur dhan ma rabo, waxbaa Waxbarasho.
Maxaa rabtaa? Maxaad rabtaa?
Waxbarasho rabaa aaba.
Waxbarasho maxaad baran rabtaa?
Jaamacada rabaa.
Maxaad baran rabtaa jaamacadda? Maxaad ka baran rabtaa? Maxaad xiisaysaa? Bal maadada aad xiisaysay, aad jeceshahay inaad takhasus jaamacadeed ku samaysay ii sheeg, maxay tahay?
PhD na qaataa rabaa aabe.
PhD waxaa la dhahaa waraaq baa la dhahaa magaceeda. Ee wax PhD aad ku qaadanaysa ii sheeg. Waa waraaq magaceed PhD, waraaqda PhD la dhahaa, laakiin cilmiyada aad ku qaadanaysa waraaqdan waa cilmiyada.
Lawyerna noqdaa rabaani.
Ya.
Lawyer.
Lawyer ah? Lawyerku soo qof beenaala inuu yahay ma ogi?
Sax.
Ma ogdi horta wuxuu yahay, mataqaana?
Ogahay aabe.
Ya, oo qof haddii la kuusama ogolaya adigoo dembiila intaad u imaata aad dhihi ii dood oo dhihi ruuxan waaba ruux sidan aho, waaba ceebkasanin dhihi inuu yahay, soo ma ogi? Wax macnala doora gabadh, wax makuu sheegaa? Wax waxbarasho ah lawyer muxuu yahay? Cinda adduunka Ilaahay badatay ee haddii Ilaahay idmahayo science aad ka qaadan karta shahaado iyo technology ee aad computer Dhegeyso, computer iyo alaaba Ilaahay aad wax ka qaadan karta, warshado aad wax ka qaadan karta ee aad xidigaha cirka iyo ficil falaga aad wax ka qaadan karta ee xoolaha iyo say u nool yihiin cilmiga beeraha aad baran karta ee cilmiga wax soo saarka iyo teknolojiyad, cilmiga saxaafadda aad baran karto.
Aabe, laakiin hadda hooyo iskuulka way iga celisay.
Yaa aniga lawyer maanta ay leedahay? Muxuu lawyer yahay? Ma waxaad kula wareegaysa waa wax iskuul lagu diraya male.
Hadda aabe
Marka horeba doorashadaadaaba xunba, doorashadaadaaba khaldanba. Haddaba waan kuu sheegahayaa, waxaad samaysaa haddii Eebba idmahayo, gabadh baa tahay, gabadh. Aniga waxaan rabaa
Hadda ani aabada gabar aan xumaan maasmi, ani nin loo socdo miyaa?
Nin baa kula socdaa li. Ani maba rabo gabadhayda in lala socsocdo middaa, maba ribiba, maba ribiba, waxaa maba rabo. Maxaan rabaa mataqaanaa? Gabadh edab leh oo day muxsinad ah oo muuminad ah oo halkaa markay marayso la dhaho: "El gabadha Cabdinaasir baa meeshaa maraysa," oo aan wiil haddii la kusoo gelaya jeeg xiir ahoo feedha ka gelaya aad moodid maaragtay inuu hal tuqaan tuqaac wado oo kale aan lagu garb urdin. Saasaan rabaa aniga. Midda kale waxaan rabaa, mataqaana hor taariikhdeena, mataqaana qoyskeena taariikhdiisa, mataqaana?
Haa.
Isir ahaan maba lihiinba gabadh nin la roorta iyo waxaas. Gabdhaha annaga si waaweyn baa loo soo doontaa, si waaweynna waa loo bixiya. Hooyadaa ha dhibin, aniga ha dhibin, ehelada ha dhibin.
Aaba, laakiin hooyo la hadal ninaa kugu daraya dhesan nin ma gaarin.
Aniga hadda waan kuu Ninka iga soo kaa doontee sharaf leh, adiga kuu qalme ee waxtar ah, waan kugu dari.
Marka weynaada maano.
Weynaada ma ahane, haddaba naag weyn baa tahay. Xagee ma foodle yar baa ismoodaysa gabdhaha yararka goosha ku kaajoo kale.
Aabe,
Gabdhaha markay yararka yihiin bay guur ku fiican yihiinba, yararkii guur ku fiican yihiin.
Ani marka aaba anaa wax keensan kara maano nin.
Keensan kara ma aha. Haddaan anigu kuu soo helo waad qaadan, haddaa adigu mid fiican la imaataan.
Aaba, laakiin fiiri, Aaba, waxaas dhaqankii Soomaalida waaye, qofka jooskiisa ma fiirinayaan.
Soo Soomaali ma nihin inagu? Soo Soomaali ma nihin?
Waa ognahaa, Aaba, laakiin qofka
Soo Soomaali ma nihin? Okay, su'aalan ku weydiiyey, dhaqanka inagu soo Soomaali ma nihin?
Haa, laakiin aaba, gabadha waxays rabin laguma qasba maano.
Dhaqanka soo inagu ma nihin? Kumaba khasbayo.
Nin aan rabinin lagu qasba maano.
Maba ku khasbayo.
Aaba, ani fiiri aaba, intaa dhehaysin gabadhaada maxaa la dhahaa nin sii nin aan rabin.
Maba ku khasbayo. Ada hadda nin ma haysataa?
Ya.
Nin ma haysataa?
Nin may.
Bas wey. Haddaad nin haysan, anaa nin kuu haya.
Aaba, laakiin fiiri, dhegeyso, aaba, Ninkaasanaa dhow.
Anaa aabbaha. Wanaagaaga anaa aqaana, adigu ma taqaani. Soo anigu aabbaha may maxaad iga dhigaysaa? Nin ciil kugu ridayo camal oo kale, maceel baan kugu ridayo.
Aaba, laakiin Soomaalida
Weligaa waxaad dhibsata miyaan kugu sameeyey? Maya.
Laakiin aab, Hal mid ku sheegaa, aab, fiiri, hooyo waxaa waa ninaa kugu dara dhees ani joyskeyga, aab macaano.
Maya. Joyce maxaa la dhahaa?
Qofka yani maxaani raba maan waxa kala tiyaa lii sameyn ani ninaan rabin hadaa guursado, dooqeyga.
Dookhaaga Dookhaaga rabtaa
Ninaan rabin hadaa guursado waa ligu dara, aab. Waa ogtahay gabdhaha maarkin oo rafaad ay qabaan, meeqanaga la soo furay oo aaboodna miyaal ku dareen.
Ka warran nin aan ku rabin oo aadan aqoonin oo haddii Ilaah kuusii mogol yahay dan yar raba inuu kaaga meel gaari keliya, hadduu intuu xaggaa kaaga maro oo TikTok wax kaa tuso oo sawir kula galo oo bujo buja uu kuu sheego laba mar keliya uu kaaga qanca, ka war?
Haa, laakiin aab, fiiri, ani waxaa waaye qofku wuxuu jecel yahay fiican loo sameey maana.
Way jacaylkaaga maan kuu raacnaa? Jacaylkaaga inaan kuu raacnaa rabtaa? Waxa waan diiday, aab. Anigaba jacaylkayga la ima soo raacin, hooyadaa jacaylkeeda looma raacin, ayeeyadaa jacaylkeeda. Dhegeyso.
Wixii adiga lagu soo dhaqani maxaa noogu
Maxaa naga dhacay? Maxaa naga dhacay? Waa artay, heer baan nahay, anna adaan ku dhalanay, ayeeydaa sidoo kale ku dhaldhashay, awowgaa sidoo kale ku dhaldhalay.
Farxad iskuma Inay
Oo maxaa farxad baa naga maqan? Ma annaga farxad naga maqan tahay? Farxadda horta maxay tahay? Mataqaana annaga qoyska innaga markaan aqalka markaan ku jirna farxaddana dhex martay, kilikilada iyo qosolka. Bax yaray, danaha ha qabso, kaama arki karo. Waxay ku leedahay jaaskayga iyo hirrig waryahay kaale, waa adduun isagoo dhan ba bacaysanba, annaga sheeko baceen doona imaanaya.
Xaaji, waa la wacan yahay, see tahay?
Sida maanta u caadisan tahay see?
Ilaahay indhaha kaama tuuro. Adduunka qofka keliya ifahmi kara xaaji waa adiga.
Anigu waa iska kaa dareemaa Hal arrin baa jirta, waran ku siiyo.
Khayr shee.
Gabadhii Xafsaheed baa waxay soo aragtay gabar kodhi. Dee inantiina horta inay wanaagsan weeyaan oo aada u fariida liiro fiican.
Ma sheekadii baa isa soo tartay gabadhu ay noo sheegaysay maalin dhaweyd?
Haa. Marka wiilkeenana dee haddii naag fiican loo helay oo dhaqan karto, naag qurux badan baa layiri oo reerkooda U fiican.
Aad iyo aad.
Marka waxaan wada hadalnay, aniga iyaga wada hadalnay, adiga gabadhii hadda hooyadeed baa soo socota, rabto inay imaado.
Ooba noo imaanaysa.
Haa.
Waa gar.
Dee ninkaana nin dhaqaaqayo hore u socda maaha, oo nin inuu horta wax shukaansado lagama yaabo. Si aniga wiilkayga ku aqaani waa ima ogin mala dhudhuntaan ma aqaan anigu, laakiin weligay soo xataa wax la hadlaya ma arkin.
Aad iyo aad.
Dee haddii reerka ay naga soo doonayaan gabadha ay fiicantaha layidhi, waa ugu faatixeynaa. Anna waxaan siri xaajiga bal arrinta kala tasho.
Xaaji, khayr Allah ku siiyo. Waxa horta waa wax wanaagsan.
Dhammaanteen, haa.
Guurku waa wax wanaagsan. Wiilkeennuna wuu joogaa waktigii, ma fahmaysaa, inuu guursado oo aanu aragno caruur aanu awoowo u nahay, horta waa khayr. Waxaa meesha ku jira, innagu hadda Soomaali baanu sida badan horta gabadhaa la dooni jiray. Hadda waagii waad ogeyd, waagii wixii doonistaadii iyo ka dhacay iyo waadigii ogaa. Dhaqanka Soomaalidu waa saas. Sabankaana waxbaa yimid, ha ahaatee dee meelbasay tahaa loola yaalaa, soo maaha? Mar haddaa arrintii aad isla garateen adiga gabadhaadu oo aad soo qanacdeen, haddii Ilaahay kuu samagol yahay wiilku, haddee guurka wiilka waxba kama qabi karo. Wixii adiga aad xaaji adigu aad fahamtid, anigu hadda maxaan ku diidaa?
May dee horta Ilaahay baa naga garanaa. Markii horta wax la guursanayo oo guri yani la dhisayo, lama garan karo, moogtahay?
Nacam.
Waa adoo god madow gacanta la gelayo.
Waa saas.
Maadaama ay gabadhan gabadha soo aragtay, ilaa labadan gabdhood saaxiib ahaayo, reerka ay malaha tan kale ku dhex jirto, wixii ay tiri reerna markii yani la ogaanayo qoyska soo ay u dhaqmaan hadba ha familka sayina la ogaadaa, moogtahay? Maadaama la ammaanay gabadhii, dee annagana horta waa iska arkaynaa.
Si fiican.
Isagana waa la tashanaynaa.
Si fiican waxaa la yeelayaa. Wuxuu waa guur.
Ha, wixii waa guur.
Guurku Mas-uuliyad buu rabaa.
Mas-uuliyad buu rabaa.
Laba qaab buuna mid noqdaa. Shakhsiyan anigu waxaan jeclaa sidii dee berigeena Ha, dadku inay isa soo fahmaan oo ayagu is xushaan baan jeclaa.
Berigaa berigaa soo doonaysaa. Sax, haa.
Haddiise waalidka iyo gacalka ay ka timaado, ayaguna ma xuma.
Ma xuma.
Hadde waxaad ogaataa, kulley wixii waa wanaag. Guurku waa khayr iyo wanaag. Waxaana laka rabaa marka, maadaama dhalinyaro aan is arkoon, aan isu dooqayno oo aan isku raadinayno oo fekerkii gabadheennu noo keentay aan ku wada raacayno, annagoo dhan mas-uuliyaddaas waa noo taal.
Waana saarantahay
Maxaa yeelay dadku haddaysa awal isa soo xulan, xoogaa waxaa laga yaabaa saliiley yar inay iska jirto, iska saliiliyoodaan.
Dhib yar yimaadaan macquula.
Waxaas marka u diyaar garow reerka dhaqid inuu naga rabo.
Maya, horta
Xaaji, waxaad noo soo qaadana aniga hadda waa og tahayo, waa kuu gowracana.
Horta dhib ma laha, sida gabadha sida la ii sheegay maamada wiilka dhashana ee gabadha dhashana maama aad u wanaagsan waaye. Dee aniguna dee waa qofka ay taqaano, dee Meeshaasaan anugu nabadoon anaa ka ahaanayo.
Maya, saas wey. Weliba gabadhayda waxaan ku aqaan.
Deg kale Marka dee meel anigu horta ku jiro.
Maya, saas wey.
Nabadoonnimo way taallaa. oo dee reerku wiilku markay gabadhu guursanayo, wiilka keliya ma qabe, macaa reerkaa la qabaa mogta.
Maya, warkaa ku
Marka gabadhaas dee Ilaahay dee calaf isugu daro, hataa annaga dhan mas-uuliyad baa naga saaran.
Saas wey. Saas wey. May, waa kugu kalsoonahay.
Wixii hooyanimana
Carruurtayda, wiilkayga anugu wiil mas-uuliyad qaadi kara oo ehel noo xiriirin kara oo loo bogi kara anigu waa ku oga.
Waa ku ogna.
Gabadhayda ayaa horta fekerkan keentay.
Iyadaa keentay.
Waxaan anigu ogahay gabadheennu waxa ay jeclaatay, qofka ay jeclaatay inay qof wanaagsan yihiin, ma garat?
Inay
Gabar hadda waa hooyadeeda, cidlo kamaysa keenin. Adaa dhalay gabadha, adaa barbaar yaa khayr Allah ku sii.
Aniga keenin. Allah ilaah.
Marka waxaad samaysaa, bal Cabdishukri igu yeer, aan weydiin bal arrintan.
Cabdishukri. Cabdi Shukri, ka hooyo.
Maanta labadiina waa wada fadhidaanba, maasha Allah.
Waayo waayaan soo xasuusan hooyo macaan. See tahay?
War Cabdi, bal waran.
Khayr, alxamdulilah.
Haye.
Ilaah waa mahad iskale.
Nin wanaagsan baa ta, khayr Allah ku siiyo. Dadaalkaagu waa badan yahay, daalka iyo shaqadii baa kaa muuqda. Ka war ayamaan xaalkaagu seeya?
Daalkaas iga muuqda baa iga dhaba aabe, warkaysiiya. Waqti iskumaan heli aan ku wada fadhiisano.
Waa nabade.
Daalka.
Horta nin raga hatahoo nin raga fadhi uma yaal.
Waa sax.
Taa waa kugu bogaadinaya. Mindhaa yaraantaydina cabaar kaaga sheekeeyey.
Waa saas see.
Waxaa jira arrin baa soo korortay.
Maxaa soo kordhay?
Arrin ayaa soo korortay. Waa arrin khayra. Waa arrin farxadeed. Reerka curadkiisii baa tahay.
Waa run.
Soomaalidu waxay tiraahdaa baqa laysuma miirtiro. Qofku hadduu baqdo cabaar, hadduu ordo, waxaa fiican inuu gadaal fiiriyo. Sidaad adigu hadda waddadaad ku socotay way fiicantaa. Ninka raggaa waa inuu shaqaysto, meel iska soo saaro oo qoyskooda iyo muujiyo. Haddana howlo kale iyo mustaqbal baa u yaalla. Waa ifahamta soo maaha? Maadaama aad shaqo ku mashquulsan tahay, haddee qoyskaaga walaasha Xamso
Ma loo guurinayaa?
Aan kaaga dhaca warka Walaashaa talay keenta.
Kaaga dhacaya.
War walaashaa talay noo keenta.
Talaadi ku anfacayso berina meel kaaga soo baxaysaan kuu hayaa.
Aahi, adaa tala lagugu yeera maanta.
Waana adiga dantaada waa dantaada.
Walaashaabaa tala keentay.
Deelkan ku hayay waxaan.
Aniga hooyadaabay noo keentay.
Yani Waa kugu fiirsan la'nahayba.
Waa isla falanqaynay wixii, waa isla aragnay, waxbaanu isku soo raacnay. Waxaas qoyskoo dhan bay dan u yihiin. Waa wax mustaqbalkeenna niyad sami. Gabadha talada keentay waa u farxad. Walaashaa say ayadu isaga fakarto waxaa ka daran say kaaga fakarto. Waxay gaartay inay gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan inta kuu soo xusho xabadii ku jirtay.
Amaan dhaxaas igala hadasha hawshaa.
Soo kaalamay hadlin ii yarakaadi wixii anaa kaa weyna, anaa ducduciyo hawlihii dabagalay. Ma garanaysaa? Waxaa la duca dhammaanteed yaa Waa dhurow, habaar dhammaantiina waa dhimo.
Waa nolow.
Walaashaha sahangal wey caqliga hadda hooyada gabar waa hooyada meesha ka keentay, waa garanaysaa. Wixii baa isla falaqeynay. Niyahow, gabadhii gabdhaha Soomaaliyeed, gabar number one ah, safka hore ah. Inkastoo gabdhaheenu dee gabar Soomaaliyeed mar kasta waa number one, laakiin gabar aad iyo aad u wanaagsan oo aan ku qanacsannahay ayaan kula jeclaanay. Walaasha baa kula jeclaatay, annaguna waa kugu raacnay. Hooyadeed baa durba laga tashaday, wixii waa laysla fahmay. Maamadii sodohda kuwa noqon lahayd, khayr Allaha siiya, baa noo ballansanoo soo socota. Ma garat? Arrintaasaan kugu yeernay. Ku soo dhawow oo qalbigaaga u soo jeediyo, isu diyaari inaad mar dhow aabba noqotid oo reer yeelatid. Ahay.
Aabba, waxaan waa kadisi aan ka fiirsado.
Maxaa ka fiirsan hooyo lagu fiiriyey?
Gabadhansi ayadu wax ii soo xulaysa, ayadu may xulasho gasho.
Ayadu dee adiga markaa ka hor wareegto.
Keeda waa ku maqan tahay adiga laftaadu inaad wax u xushid.
Inaa adiga ka hor wareegto Adoo taaganna guursan maysa gabadha.
Ha. Ayadu waaba taas way ka dhaaratay, waxay leedahay walaalka inaa aroosiyaa jirta. Midda kale, adiga laftaadu walaalka walaasha inaa wax u soo xushid oo nin mas-uul ahoo berri meel ka soo saari kara u xushid, diyaar bay u tahay wixii aad u keentid.
Marka hooyo aan ku ducaynaya.
Annaga waxaan keennay diyaar bay tahay. Meeshaan marka saddexdan qoyska intiisii kale ma kula tahay aabba inay haadaan kuu qodayaan?
Waa isku dayayaa.
Isku dayayaa maaha.
Isku dayayaa mee lagu fariiso bal.
Isku dayayaa maaha.
He.
War cad baa la rabaa.
Damee gabadha isfahmaysaan hooyo.
Hadda maaba saakan kuwaa bariistay, gabar baan kuu wadnaa, walaashaa baa kuu soo aragtay, waxay tahay miyaan naqaanaa?
Annagu ma waxbaan kala leenahay?
Maya. Maya.
Reerku soo reerkan soddonka u noqonayo ilmaha dhalaysa soo kuwan awoowaha u noqonayo maaha.
War baan hooyadu way imaanaysaa. Hooyada.
Hooya hadhowtuu soo sheegay.
Hadhowta maan iga daayo, waa dhammaysanaynaa, ana aqaano waxaan ku iri.
Iska daa, wuu ogolaanayaa.
Maya, xaalkaasu meel ma jiro.
Horta bal hooyadeedna hanoo timaado marka hooyadeed noo timaado.
Bal haddii Alla idmo, bal waxaad yeeshaa adigu ka war xaaladahaaga baryahan.
Aniga aad baan fiicnaa wallahi, alxamdulilah.
Haye, hadda waagii hore jog waa iska deganaan jire odayga, odayaasha ma ogtaa garta iyo Soo ma degana?
Ilaa hadduu degan yahay.
Ayaama dhaweeda xoogaa shirar ciduhu lahaayeen oo wax la kala maslaxaynahayado yaa hadda soo daadaahidii baan waxaan is iri anna agtaada inaan weysada iska dhigta maahane yaa.
Naf iyo shaydaan inay wax kuu sheeg sheegaan laakiin waxaan ku caymanayaa.
Waxaas waa horaan ka weynaanay.
Habra lama sheekeysatid, taasaa ku fiican.
Waxaas waa horaan ka weynaanay.
Waa la weynaada, laakiin jacayl ma weynaado, waa ogtahay.
Jacaylka lagama weynaado.
Jacayl ma weynaado.
Maya. Inaan ba yani maseeray, waxaas waa hore ahayd moogta.
Saas wey, Kalsoonideena ka
Waxaas waa yaraantiya. Laakiin hadda wixii dhan waa isku dhamaatay. Hadda aniga adiga waa sidaas isku dhamaysanna.
Hees waxaa jirtay Aniga adiga naloo qaadi lahaa, xoogaa way naga hormartay.
Waxna kala celinaya malaha.
Wadiya calaf waxaan ahayn.
Jacaylkeena ka weyn.
Wakaa.
Dee haddaba anaga askare yaa nagu haysta.
Gabadhii ama
Tee.